Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, weliba maalin ka hor inuu ahaa baan jeclahay. Markaan daawaday, waxaa ku qoran one day uu ka hor ayuu ahaa videogaas. War daalay baa isoo gaaray ee waan ku qasbanahay in aan ka hadlo. Whatever uu soo raagay, waxaa weeye inaan ka hadlo waa waajib. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe oo cantarbaqashkiisii weli dhuraaya, Faysal Cali Waraabe oo weli hadlaaya, Faysal Cali Waraabe oo weli isku dayaya in uu kala qaybiyo beel walaalo ah oo iska xiga isaga, oo wada dhashay, oo isku dhiig ah, oo isku aabe ah. Ayuu rabaa dad isku awow iyo isku aabbo ah inuu kala guro, uu dhex galo, uu dhex sidii dixirigii uu dhex ku dhex muluqleeyo. Uma soconayso taas. Cid ogolaanaysana ma jirto, cid isaga ka caqli xunna ma jirto, cid uu waxa ugu sheekayn karana ma jiraan. Waxa weeye beesha Harti ayuu dhex muluqleynayaa sidiisii. Waxa uu kala qaybinayaa waa dad wada dhashay oo isku awow iyo isku aabbo ah, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku abtirsinyo ah. Ayuu rabaa isaga oo ay wadaagaan magaca Soomaali, Soomaali inuu dhex galo, uu kala qaybiyo, uu ku sameeyo sheekadii laga bartay gumaystaha cad ee qaybi oo xukun. Gumaystaha caddaa ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka kala qaybiyo oo uu xukumo, intuu isku diro isku jabaan uu isagu xukumo. Marka dhaqankii buu wataa. Dhaqankii Ingiriis baa dhulna siiyey ay dhahayeen ayay waxay rabaan in ay ku dhaqaan dadka Soomaaliyeed. Ma soconaysaa? Maya. Dad wada dhashay, dad isku dhiiga, dad isleh ayay wuxuu rabaa inuu dhex galo. Marka wax soconaya ma aha, wax u hirgeli karana ma aha, wax qof caqli leh uu ku sheekeeyana ma aha. Midaas waa filin dhammaaday ayuu Faysal Cali Waraabe tigid u jaranayaa. Filin dhammaaday ayuu tigid u jaranayaa. Faysal Cali Waraabow, no more inaad isku dirto Dhulbahante, no more inaad isku dirtaan Daarood, no more inaad isku dirtaan Harti, no more inaad isku dirtaan Kablalax, no more inaad Koomade isku dirtaan. Ma dhici doonto, mana dhici doonto. Waxa weeye filin dhammaaday ayaa tigid u jaratay. Wax laga soo tegay ayaad weli dabada haysaa. Ma gudbe ayaa tahay, ma gudbe damiin ayaa tahay. Waxba ma aad baran weli, mise waad iskhaafinaysaa, mise weli waxaa kugu jiro kibir iyo inaad wax isbiday oo Somaliland inay awood leedahay ayaad isbideen. Marka taas ma soconayso. Waagii aad dhihi jirteen, maxaa la dhahaa, Dhulbahante yaa Jaamac Siyaad baa ugu fiican, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad aad dhihi jirteen, ma aha. No, Dhulbahanta waa midaysan yahay, ma kala qaybin kartaan. Garaadadu waa midaysan yihiin, ma kala qaybin kardhaan. Hartigu waa midaysan yahay, mana kala qaybin kartaan. Waxaan arkay adiga oo leh shisheeye, shisheeye, shisheeye. Who is shisheeye? You are shisheeye. Adiga wey shisheeyuhu, not Daarood. Shisheeye suma aha. Hartina waaba dad hoos isla sii ahoo walaalo ah oo isla dhashay, isku aabba ah. Marka shisheeyahu waa adiga, shisheeye kale ma jiro. Weli sheekadii baa wadaa. Mar kasta waan kaaga soo jawaabnaa. Dhagahaad la'da, qalbadana waad la'dahay, waana isdhaandhaantaa. Afhayeenka Somaliland baana kuu aqaanaa anigu. Mar kasta adaa u hadla. Waxaa weeye tanagoodii baa taa dhawaaqayay.
Faysal Tanag waxay kuugu baxsheen reer Boorame ayaad qabtaa, waana run. Meel walba qaw baad ka leedahay, qaw waa ka dhawaaqaysa. Waxaa weeye, seriously, shisheeye wey Majeerteen, waa shisheeye. Hartiga kale waa shisheeye. Waxaa sokeeye ah Dhulbahante. Caqligaas halkee laga dheelaa? Yaa Faysal Cali Waraabo, caqligaas halkee laga dheelaa? Yaa caqli aad adiga taqaanid miya taas? Waxaas kuma soconayaan. Dad wada dhashayna qayb baa shisheeye ah, Dhulbahanta sokeeye ii ah. Dhulbahanta waa kaad madaaficdii ku garaacaysid, waa kii aad baarigaysa ciidamadii leynayay Dhulbahante, waa kuwa, maxaan ku idhaahdaa, aad qaxiseen, waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, geedaha hoostooda maanta degan, waa kuwa, maxaan ku idhaahdaa, aad guryahoodii iyo beradoodii dumiseen, waa kuwaad duulaanka ku tihiin, waa kuwaad dhulkooda ku haysataan Dhulbahante, waa kuwaad leedihiin ee gardaradiina dhulka Ingiriis baa noo saxiixay, waa kuwaad leedihiin dagaalka ma joojinayno Dhulbahante, waa kuwaad Gooja Cadda u fadhidaan oo deegaanadoodii aad ku dhex jirtaan, buurahoodii iyo aad godad ka dhigateen dhulkii Dhulbahante, dhulkii Harti. Marka shisheeyuhu wa ayo? Marka shisheeyuhu waa kan dhiiggiisa markaa daadisa usoo hiiliyey walaalkii, ilaa dadku waa isku dhiig. Dhulbahantii Majeerteen waa laxam wa dam, laxam wa dam. Dhagaha fur, Faysal Cali Waraabow, waa laxam wa dam, waa isku dhiig, waa isku hilib, waa dad wada dhashay. Sagaaraa la yiri, laba tunoo la kala qaado ma leh. No, kuma soconayso qayb iyo xukun, no more. Dhulbahantaa kala qurux badan. Haa, Garaad hebelo, haa, Garaad hebel waa fiican yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali, haa, ma fiicno isagu. Haa, Dhulbahante, haa, Jaamac Siyaad baa ugu fiican. Dadku stupid ma aha, dadku waa human being like you, like beeshaadoo kale ah. Marka ma aha in aad isku daydid like child oo kale inaad kala sasabatid. No child ma joogo meesha, wax la sasabaayo ma joogaan. Qaar dhahaya arka, hala sasabo Dhulbahanta, hala sasabo. War children miya Dhulbahante? Waa beel weyn. Sharaftaa uga ciyaarina, magacana ha uga ciyaarina, hana u gafina. Ya hadalka deelqaafka ahna joojiya aad ku hadlaysaan adinkoo dad waaweyn ah. Children meesha ma joogaan, maxaa la sasabaya? War Dhulbahanta ayagaa dantooda gartay, Dhulbahanta ayagaa diiday oo ka dhiidhiyey dhibaatada aad ku hayseen, dhulkoodana xoolaad ku qaadanayseen. UN, WFP, maxaan ku idhahdaa, Save the Children, maxaan ku idhahdaa, war many many Carab iyo cajab hay-adaad u samaysateen aada lacag uga qaadataan dhulkooda, inta horgallada ana aada calaqa u tuurtaan. Calaqa, calaq, calaq yaa yaqaan? Hilibka goljilicda iyo laga jira maaragta, waxa xubxubka iyo ayaa la dhahaa calaqa. Calaqa inaad u tuurtaan like dog. Horgalayaasha, kuwa bahdilan, kuwa weji gabaxu haysto, kuwa aan xishoonin ee wejigu ka diiran yahay, kuwa aan damiirka lahayn ee doofaarada noqday, doofaarka ficil la-aan ilaa loo cadaabayo, kuwaas calaqa aad u tuurtaan oo kale yaa uma baahna Dhulbahante. Waxaad ku hayseenna kuma sii jiri karaan markay diideen oo ka dhiidhiyeen oo dhaheen no, tan nama anfacdo, dhulkooda ay u tashadeen, caqligooda iyo maskaxdooda ay ragga caqliga iyo maskaxda uha ay u shaqeeyeen.
U istaageen maanta waa hala sasabo Dhulbahantaas. Waay u sasabanaysaa? Dhulkooda ayagaa iskale. Waay horyaa Ilaahay yaqaan. Yaa adduunka ilaa waxaa ugu daran Soomaali xoogaa isbiday awood ah, xoogaa Soomaali kibirtay baa adduunka ilaa ugu daran. Yaa waxaaba la fahansiin la-yahay. Maxaa qaano dadkan madaxdan Somaliland? Waxaa maqli jira dadka isku caaya bahasha dhacday miyay cabeeno. Marka dadkan ma waxay cunaan baa anigu garan waay. Dhulkan adinku mali hidin baaba laga dhaadhicin la-yahayba. Ingiriis baana siiyey. Ingiriisku xagguu joogaa? Ingiriisku ma dushu ku sitay? London muu kala yimi? England miyuu kala yimi? Birmingham iyo miyuu kala yimi? Manchester iyo miyuu kala yimi dhulka Sool? Waa maya. Dhulka wuu yimi, dad buuna ugu yimi, nool, human being nool oo ku dhaqan ugu yimi, gardarro iyo doolaalo iyo edab daruna u yimi, iyo inuu xado dhul uusan lahayn. Marka ma dhul uu idin siin karaa? Dhulkiina waad joogtaan, beesha dhexo, dhulkiina waad joogtaan. Faysal Cali Waraabe ha idiin ahaado afayaan ama ha iska daaye, beesha dhexo, dhulkiina waad joogtaan. Dhulkiina dhab dhahay dheheen reer Xamar Cadcad. Yaa marka dhulkiina cid idinku timi ma jirto. Dhulkiina xabad kama socoto. Dhulkiina laguma soo duulin oo Harti kuma soo duulin. Dhulkiina Dhulbahanta kuma soo duulin, adinkaa ku duulay. 15 fariisimood oo ciidan baa ka samayseen. Waxaa weeye gebigeedaba waxay ahayd ciidan, xero ciidan ayay ahayd. Gebigoodaba oobay ku jireen buuraha Xargaga ilaa iyo meel walbaad ka deganaydeen, ilaa afka Garowa sokadiisa abaad degteen, waabad ku goobateen, dhexdaa gashateen, reerkiiba oobaa geliseen. Markaasaa garaadadii dhulka u dhashayna aad ka dhigteen dibadmeer oy iman kari waayeen dhulkooda, xornimo ugu noolaan waaye. Yaa taa u adkaysan karaa? Waxaydin idinku ogolaateen, beesha dhexooy, dadka ha ku qasbina. Qowleydaba wax ka liita ma lehe, biyo qasab kuma qurqurisaa la yiri. Cid la qasbi karaa ma jirto, cid maanta la qasbi karaa ma jirto. Adduunka qasabka ma shaqeeyo right now. Way dhammaadeen wixii qasab la oran jiray, way dhammaadeen. Wayna ogaadeen dadka inaan la qasbi karin. Raggii soo gumaysta adduunkaa ogaaday inaynan qasbi karin dadka. Iska dhaaf Soomaali, qabiil iska dhaaf Soomaaliyeed, qabiil kale ma gumaysan karo, mana qasbi karo, dhulkiisana kama qaadan karo, kamana xoogi karo. Marka Faysal Cali Waraabow, shisheeyuhu waa adiga, not inay Harti shisheeye isu yihiin. Ninka shisheeyee soo duulay waa adiga ee dadka dilaya. Kan kalead shisheeyaha ku sheegaysa dhiiggiisi weeye. Wuu ka dhiidhiyey waxaad ku samaynayso, wuuna usoo hili, waana waajib saaran wey, waajib saaran wey. Reer hoose wey, dad isla ah ayaad kala findhicilaysaa. Waa waxaad Dhulbahanta xataa u kala findhicisheen oo maxaan ku rahaa, mid mid salaama loo waayay. Fal miyaad ku samaysan? Ma garanayo. Maydhi falkiibaa haddeer buray. Faysal Cali Waraabe waxaa weeye jawaabtiisii wataasaa jawaab. Yaa reer Xamar maxay dhaheen? Gamarjinka ah maxaan ku rahaa lagu fadhiisiyo. Marka qofka hadalka soo jaraan oo dhahaan, waxaa weye aniga hadda hadalkayga waxaan uga baxaya Faysal Cali Waraabe gambar jinkiisa han ku fariisiyey, gambar la-eg. Jawaabtaad waa taa. Marka waxba ha u dhareeriin Dhulbahante, waxba yaa dad isleh ha dhexgelin dhexdooda, kuma deeqdo, kuma deeqdo dhexdooda, ma dhexgeli kartid.
No morena waxaad samayn jirteen, no more. Falkii waa buray. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.